Afnaan. Afnaan macnaheedu waxa weeyaan, arto marka hore kelmaddu waa kelmad asalkeedu Carabi ah. Afnaan waxaa loogu yeeraa gabdhaha. Afnaan macnaheedu waxa weeyaan waa jamcu fanan, wahiya alqasn. Qasnku waxa weeyaan waa laan, laan oo kale ayay ka dhigan tahay. Laanta geedka markii geedku uu baxo, laamihiisa mid ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa fanan. Waana masdaru lkhayr, kheyrka halka uu ka yimaado, albaabka kheyrka uu ka soo galaa la yidhahdaa fanan ama afnaan. Sida maxaan ku rahdaa, miraha oo kale, miro macaan marka aad helayso, marka aad har markaad harsanayso, geed hoostiisa markaa harsanayso, waxaasoo dhan afka Carabiga ah waxaa lagu yidhahdaa, waxay yidhahdaan Carabtu afnaan min alfanan. Afnaan waa gabadh aada u qurux badan, Ilaahay qurux u dhameeye waaye. Sida ku xusanba magaceeda, gabdhaha qurqurxan ayaa loo bixiyaa magacaas isaga ah. Baaraka Allah. Sucaad. Sucaad waa magac asalkiisu yahay Carabi, waxaa loo bixiyaa gabdhaha. Sucaad macnaheedu waxaa weeye albintu saciida, waa gabadha mar walbo farxaddu ay ka muuqato oo faraxsan waaye. Waxa ayna cagsigeeda ay tahay gabdhaha marka ay ciriiri ku jiraan iyo murug ayay cagsigeeda tahay, oo Sucaada waa gabar mar walbo farxaddu feeskeeda uu ka muuqdo. Sucaada waxa weeyaan waa gabar barako badan waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala waa u barakeeyaa magaca Sucaada qofka wato. Waxa weye Ilaahay waa qof uu iska barakeynayo insha Allah. Waa nooc min annabaat, waa nooc nabaadka ka mid ah waaye, nabaadkaas oo ay la socoto weliba raa'ixatun tayiba, yacni caraf udgoon ayaa la socoto. Waa nabaad ama mataqaanaa dalaga ka soo baxo dhulka oo caraf la socoto ayaa waxaa la yidhaahdaa Sucaad ama Sucaad. Aniso. Aniso, gabdhaha magacyadoodu yahay Aniso, kheyr Allah idin siiyo. Magaciinu asalkiinu waa Carabi, Carab ayaa tihiin, asalkiinu Carab ayaa ka soo jeedaan. Idinkoo gabdhaha ayaa la idiin bixiyaa magaca. Magaciinu Anisayaalo, magaciinu macnihiisu waxaa waaye ayilhaadi ah. Dabeecadiina, sifadiina iyo macnihiina waa iswadatiin. Aniso macnaheeda iyo sifadeeduba waxaa waaye waa gabar degan waaye, waana ay tahay, waa wax la baroobeeyo waaye, xaqiiqo jirta waaye. Gabadha Anisa magaceeda marka uu yahay waa gabar degan, gabdhaha kale ka degan waaye, waa gabar aad u naxariis badan waaye, waana xaqiiqo jirta waaye, waa wax la baroobeye, la fiiriye waaye. Almu'aanasa waa gabar ehelka jecel waaye. Ehelka markaan leeyahay wehel ayaan ka wadaa, macnaha in wehelkay jeceshahay, cidladay neceb tahay. Macnaha almu'aanasa cidladay neceb tahay oo wehelka iyo dadka iyo inay ka agdhawaato oo ay sheekayso, qososho ayay jeceshahay. Xuseen, gabdhaha noo yara nasta marka baarkin noo gala. Wiilashii way xanaaqeen, wiilashii way maseereen. Macalin, maxaa dhacay? Gabdhaha lay ka hadlaysaa, wiilasha ma ka hadlaysid miyaa? Gabdhihiyaa sii kala maseeray. Qaar waxay yidhahdeen, maamooyinka ma ka hadlaysid miyaa? Gabdhaha yaryar kale maa xiiseysaa oo ma usoo fasiraysaa? Almuhim, Xuseen ayaan hadda wadaa. Xuseenow, magacaagu waxaa weeye Xasan oo la yareeyey le waay, Xasan oo Xuseen la dhahay le waaye, macnaha Xasankii yaraay adoo lagu dhahay oo kale le waaye. Sifooyinkaaga iyo wasfigaaga waxaa ka mid ah, Xuseenow, Xuseenow waxaa tahay qof dabeecad wanaagsan. Xuseenow, waxaa tahay buur aan la kori karin aad tahay. Xuseenow, magacaaga macnihiisaa saas ah. Aniga maku dhahoy, mana ku ammaanoy, laakiin macnihiisaa saas ah. Waxaa tahay aljabal ashaahiq aad tahay, buur culus aan la kori karin aad tahay, qof dabeecad fiican iyo geed geedaha ka mid ahoo.
Mucaad waa daal ee ma ahan deel. Marka aan leenahay Mucaad ma dheheen ee Mucaad aan leenahay, daal waay. Macnihiisu waxaa waaye almalja, waa meesha la magangalo. Waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahayo: "Qul acuudu birabbi annaas." Min almacaada ay ka timid, magangal. Macnaha Ilaahay waxaan ka magangalayaa adigoo dhahayo oo kale waaye, laakiin waa magac xalaal ah oo la baxsan karo waaye. Wiilashaa loo bixiyaa Mucaad. Qur-aanka si toos ahay ugu soo aroortay, laakiin miinka oo fatxeysan oo kor dhigan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Qaala macaada Allah" fii suurati Yuusuf. Mucaad sifooyinkiisa iyo dabeecadihiisa waxaa ka mid ah waa qof inta uusan go-aanka gaarin ka hor waa qof ka fiirsasho badan waaye, aada uga fiirsadaa ka hor inta uusan go-aan ka gaarin. Waa qof dadka inuu saacideeyo oo uu gacan qabtane dadka uu aada u jecel yahay inuu gacan qabto Mucaad.
Faa'iz ama Faa'iza ama Fawziya, Marka aan Faa'iza macneynayo, waxaan kaloo macneeyey Faa'is wiilka la dhaho, Fawsiya gabadha la dhaho iyo Faa'iza gabadha la dhaho, intoodaba waa isku macno. Macnahoodu waxa uu noqonayaa gabadha marka magaceedu Faa'iza uu yahay waa mid ku guulaysato mar walbo, haddii ay ahaan lahayd imtixaan, haddii ay ahaan lahayd ganacsi, shaqo iyo haddii ay ahaan lahayd wax walba iyo howl walbo. Gabadha magaceedu yahay Faa'iza ama wiilka magaciisu yahay Faa'iz ama gabadhu magaceedu yahay Fawziya waa isku mid. Mar walba nolosha waa ay ku guulaystaan, horumar ayay sameeyaan. Waxaa kaloo lagu tilmaama oo la dhahaa Faa'iza al ardu alfalaah, dhulka marka uu bannaan yahay oo biyo la-aan uu yahay, waxay dhahaan Carabtu waa Faa'iz. Macnaha qofkii ka guulaystaa abaartaas iyo biyo la-aantaas, qofkii ka guulaystaa ayay waxay dhahaan qofkani waa uu faa'izay ama waa uu guulaystay. Marka Faa'iz ama Faa'iza waa guul waa. Xamda. Xamda waa magac Carabtu ay aad ula baxaan, weliba khaasatan waddamada Khaliijka ayaa aad ula baxo Xamda. Xamda macnaheedu waxaa weeyaan waa kathiiratu alxamad waathanaa, waa qofta mar walbo mahdinta og waaye. Markaad wax un siiso ama hadiyad aad u keento, waa ay kuu mahadnaqaysaa gabadha marka uu yahay magaceeda Xamda, oo waxa ay aad u jeceshahay inay qof walbo u mahad celiso. Xamda waxyaabaha ay ku sifooday waxaa ka mid ah, gabadha marka uu yahay magaceeda Xamda, waa qof waxay leedahay qof hogaan leh waaye, qof wax hogaamin karta waaye. Gabadha Xamda waa qof gabadh wax hogaamin karta waaye. Xamda waxyaabaha ay ku sifooday waxaa ka mid ah marka ay calaaqa la leedahay qof kale waa khaalisa waaye, khiyaano ma taqaano, gabarh khiyaano taqaano ma ahan. Asxaab badanna way leedahay, saaxiibo badanna way leedahay.
Najaax waa magac asalkiisu Carabi ah. Waxaa loo bixiyaa wiilasha iyo gabdhaha, waa mushtarik, waa uu ka dhexeeya. Wiilna waa la dhihi karaa Najaax, gabarna waa la dhihi karaa Najaax. Macnihiisu waxaa waaye altamayuzu waltafawuq, waa soocnaan iyo altafawuq, macnaha qof mar walba darajada heer sare koowaaduu galaa, natiijada qofka koowaad ka galo ee sameeyo tafawuq xagga daraasada sameeyo ayaa la yidhaahdaa Najaax. Macnaha waxaa waaye hebel waa uu guuleystay, waa uu najaxay, ma maqlino? Waa sidaasoo kale waaye Najaax. Najaax wuxuu leeyahay macno aada u fiican. Qofka Najaax magaciisu yahay, hadduu ahaan lahaa wiil ama hadduu ahaan lahaa gabar, waxaa sifadiisa ka mid ah oo uu ku sifoobay waa qof dadaal badan, waa qof damaciisu aad uu u sarreeya waaye. Wuxuu jecel yahay mar walbana inuu horumarka ayuu jecel yahay, shaqadiisa iyo noloshiisa qoyska xitaa wuxuu jecel yahay inuu horumar ka gaaro. Iimaan waa magac asalkiisu Carabi yahay. Waxaa loo bixiyaa wiilasha, waxaa kaloo loo bixiyaa gabdhaha. Macnihiisu waa atasdiiq, rumeyn waayo macnaha, xasilooni waayo macnaha. Aliimaan athiqa, kalsooni waayo macnaha. Aliimaan alictiqaadu waltasdiiqu fi lqalbi duuna irtiyaabin oo tashkiikin. Iimaan waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu shayga qalbiga uu ka rumeeyo isagoo oonan wax shaki ah aanan kusoo dhicin qalbigiisa. Aliimaan huwa idhaaru lkhuduuc, waa qofka inuu tadallul iyo khuduuc uu muujiyaa. Aliimaan qofka waa in uu rumeeyaa ambiyada iyo Qur'aanka isaga oo aanan weli arkin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankeenna ha xoojiyo. Marka lagu leeyahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dad aan arkin arkin ayaa rumeyn doono, waa annagoo kale waaye. Aliimaanu huwa altasdiiqu bilqalb.
Magaca Maryamo waa magac la isku haysto oo uu khilaaf ka taagan yahay, asalkiisu ma Carabiba mise waa cajami? Laakiin sida raajixa ah magaca Maryamo waa magac ajnabi ah. Waddanka Giriiga ama waddanka Yoonaan Carabiga waxa lagu yidhaahdo ama Giriis ama Giriiga, waddankaas ayuu asal ahaan uu ka soo jeedaa magaca Maryamo. Maryamo macnaheeda waxaa waaye alcaabida, tii cibaadada badneed, tii cibaadada badneed waaye macnaheeda. Waxay kaloo ay tahay alkhaadimatu lirabbiha, waa midii rabbigeedii u adeegaysay, waa adeegtadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa magaceedu waxa uu yahay Maryama. Qur'aanka waxaa lagu sheegay 53 jeer ayaa waxaa lagu sheegay, soddon, cafwan, 34 jeer ayaa waxaa lagu sheegay Qur'aanka kelimatu Maryama. Sidoo kale waxaa jirto suurad magaceedu uu yahay Suuratu Maryam. Maryam qofka magacaas wato waxa uu ku sifoobay oo uu caan ku yahay waxa weeyaan tahaaro iyo dhoorsanaan.